Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmi uga furmay dowro cilmiyeed lagu baran doono diinta Islaamka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya ee u dhashay gobolkani Saraar. Dowladani oo ka furantay Masjidul Huda ee magaalada Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiinta gobolka Saraar iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Saraar. Munaasibadan ugu horreyn waxaa ka hadlay ardayda wax ka barata magaalada Madiina ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxayna ka warameen ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Haddaan waxay ka taabto, dowladani waa dowladii ugu horeysay, yani way dowlatu Imaam Ibn Khuzeyma alula. Dowladda waxa weeye lagu magacaabay dowlatu Imaam Ibn Khuzeyma ugu horeysay weeye ee lagu qabanayo. Waxaana soo qaban qaabiyey ardayda waxa weeye tulaab aljaamicat alislaamiya, ardayda jaamica islaamiya dhigata ee Madiina ee waxa weeye gobolka oo dhalatay ayaa soo qaban qaabiyey. Waana dowlo ahdaafteeda iyo hadafkeedu ay tahay in kor loogu qaado mustawaha tacliimiga ee ardayda tulaab alcilmi sharci ee gobolka.
Cilmiga guud ahaan inuu ka fadli badan yahay cilmi la-aanta ama aqoon la-aanta, taas waa mid badiihiyan caqliga loogu garanayo, qof walba garanayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilmiga waxaa ugu fadli ugu filan bay yidhaahdeen in qof aan cilmi ku sifaysnaynin uu sheegto cilmi, haddii cilmi lagu sifeeyana uu farxayo. Marka adilada ku soo aroortay fadliga cilmiga iyo aayaadka ku soo arooray aad bay u fara badan yihiin. Culamada qaarkood 80 bay ku dhadhaweeyeen, sida Ibnuqayim Aljawsiya oo kale. Marka inaan in yar ka tilmaano umaan doonayay, ma dheeraynayo. Xagga adduunyada haddaynu eegno, maanta kutub baa idin hortaalla. Kutubta idin hortaalla waxaa ka mid ah Mukhtasar Abi Shujaac, waxaa ka mid ah waxa weeyaan kutubta idin hor imanaysa ee Xaa'iyat Ibni Abi Daawud iyo kutubta lamida.
Sheekh Cabdilmuumin dawna wuxuuna siiyey khulaasadii fadliga cilmiga. Macnaha fadaaisha cilmigu waa fara badan yihiin, laakiin intii khulaasadaheed iyo mucdii wuxuuna siiyey. Ilaahay ka abaalmariyo, innaga aynu ku anfaco.
Runtii waa fursad aada iyo aada u qaaliya maanta in ay ina hor fadhiyaan culimadeennii ama ardaydeennii jaamacadda Madiina oo wixii ay soo barteen ay is yidhaahdeen gobolkiinnii dib ugu celiya.
Ugu horreyn, jazakum Allahu khayr aljazaa, culimada Ilaahay ha ka abaalmariyo dee juhdiga iyo dadaalka ay nala soo bixiyeen, ay isku dayeen inay halkaa cilmigooda inoogu keenaan oo si aynu uga faa'iidaysano, naf iyo maal bay nagu soo bixiyeen.
Waxaynu kaloo mahadinaynaa culimada inoo timi ee wax laysi siiyo ama wax lakala laysbaro inoola yimi oo ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, waxaana uu soo dhoweeyey dowr cilmiyeedkan lagu baran doono diinta Islaamka.
Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay baha tacliinta iyo haddaan nahay deegaankaba. Waxaa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wixii ay sidaan inaanu ka reebno haddii lahaydmo. Aada iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay weliba insha Allah dowladan iyo dowlooyin kale.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caynaba.